Dhulbaante waxaa la yidhi isdhiiba, waa diideen, waa la laayey. Saakaan haddana leeyahay mar labaad isdhiiba. Waxaan kaloo u jawaabayaa nimanka Warsangalee yidhi carruurteeda iskuulka waxaa loogu dhigi jiray Lixle iyo Koodbuur iyo waxaasaa loogu dhigaa. Annaga Sayid Maxamed Cabdulla Xasanoo gaal ba ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan rabo inaan kusoo qaato video aad u layaab badan ama qodob aad u layaab badan ayaynu rabnaa marka inaynu uga hadalno, iyo xaaladda dagaalka ee magaaladii Ceerigaabo aynu ogeyn xaaladeedu halka ay maraysay iyo tabaabushaha iyo in markaa dagaal weyn oo la rajaynayay meeshaas inuu ka dhaco, oo go'aamada la qaadanayay ay ka mid ahayd shirkii ayaantii dhaweyd socday ee beeshii Warsangeli ay go'aamada ku qaateen, meeshaasna ay ku cadeeyeen markaas in ay colaad qaateen oo go'aankoodu colaad yahay. SSC Khaatumo State maamulkoodii iyo dhinacan kale oo ah markaa iyaguna Maakhir State, labadiiba markaas hadda waxa ay go'aan ku qaateen in magaaladii Ceerigaabo weerar lagu qaadi doono. Intaas marka waxaa sii dheer, waa aynu ogey qaabkii dadka looga soo bixiyey ama sidii ay wax u dhaceen, oo beeshii Naaleeye Axmed iyadu marka ay hawsha wadatay, dadkana ay u sheegeen gebi ahaanba in laga soo baxo. Hawsha qaabkay u rabeen, noocay rabta ahaato ama khalad dhacay ama saxa ahaato, horta way u dhacday oo way u horgashay, dadka waa ay kasoo baxeen. Dagaalkii la raadinayay markaasna waa uu bilaabmay. Kadib waxaa bilaabmay in markaa faan badan uu yimaado, in ay hawsha isbedesho oo maalin walba gurye markaa la calaamadsado, la dhaho annaka ayaa wax qabsanay, annaka ayaa kan samaynay, annaka ayaa Daarood ka bixinay, Daarood dib uma soo gelayo magaaladii Ceerigaabo, efa efa efa, saas ayay ku maqnaanayaan. Xaaladdii meel weyn ay gaartay. Shirkii marka ugu dambeeyey ee meeshii Warsangeli go'aanka markii gaartayna, ayadana qaylo kale ayaa soo baxday oo aan laga filanayn in ay markaa go'aanka qaadanayaan, oo awal lagu halaynayay arrintaasi mid Naaleeye Axmed keliya ku ekaanaysa inay noqonayso, balse wejiguu isbedelayaa oo wuu isbedelay. Haddaba waa mid maamulkii Khaatumo State oo socda iyo mid Maakhir State ama beeshii Warsangeli oo socota ah. Waxaa marka isagu video uu kaga hadlayo arrinkan soo duubay habeenkii xalay ahaa Macalin Kalfato, oo in dhoweydba marka isagu hawada ka maqnaa iyo mar dambiye lagu qabsaday, aduu hawlo dhacay darteed arrimihii marka aan in muddo aba update ka ahayn oon ka hadlin, oo isagu marka hawshu meesha ay marayso warbixin buuxda naga siinaya iyo qaabka ay wax u dhici doonaan. Sidoo kale Macalin Kalfoto waxa uu hadallo marka jawaaba u wadaa kuwa uu ku sheegay dad iyagu markaa faanaya ama libin ku sheeganaya inta qabanqaabada socota darteed aan uga soo baxnay meesha ayuu dhahay, ayaa waxa ay ku heleen jaanis, kadibna waxay isleeyihiin ka faa'iidaysta oo markaa libin sheegta, libin aad ku faantaan inaad idinku markaa dhulkii aad haysataan ama dadkii aad ka bixiseen. Macalin Kalfoto waxa uu leeyahay markaas dadka maydaan bixin, intaasna libin idiin noqon mayso, Ceergabana waa aanu kor joognaa, balse tabaabusho iyo dagaalkan inuusan noqon markaa mid kala istaaga ilaa gebi ahaanba markaas magaaladii Ceergaabo gacanta aanu ku qabanayno, dadkana aanu tusayno ayaan ugu talagalnay ayuu dhahay, oo iyaguna maba oga ee hawl kale ayaa ay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale Macalin Kalfoto waxa uu markaa jawaab u diray oo ku socota ninkii Buurmadow ahaa iyo dhowr oday oo kale oo markaa iyaguna uu ku sheegay inay yihiin dad ka dhammaan waaye ama maalin walba aflagaado iyo xumaan ula soo taagan barihii bulshada garaadkii guud ee markaa Khaatumo State ama beeshii Hartay ama beeshii Daaroodba, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka dhammaan laayihiin. Iyagana waan u jawaabaya ayuu dhahay. Garaadku inuu markaa idiin soo jawaabana mid aad sugaysaan ma ahan, oo waxa aad raadinaysaanba waa jawaabtiisa ama inuu idinku markaa isagu inuu markaa idinla goosgoosto, taasina mid dhacaysa ma ahan. Xaaladda markaa Ceerigaaba iyo dagaalkeeda iyo waktiga lasoo qaadaya ama waktiga ay kusoo aadan tahayba dagaalka markaa Ceerigaaba laga ridayay ee duulaanka lasoo qaadayo, iyo dhulka uu markaa isagu sheegtay oo ah dhul uu magac markaa ku sheegayo, waa aynu u geli doonaa, oo uu leeyahay dhulkaas hadda kadib qabiilba xitaa kuma magacaawna ee waa mid aniga oo Macalin Kaalfoota ah dhulkaasi aan leeyahay, waa meel ceel ayaan u malaynaya iyo dhul qof damban markaa oo sheeganaya ama deganna kuma arki karo. Isagoo markaa in muddaaba maqnaa, soo laabashadiisii seeftii ayuu galka kala baxay, balse muhiimaddan waxay tahay in uu markaa warbixin buuxda naga siiyo xaaladda markaa dagaal ee magaaladii Ceerigaabo oo hadda ciirciiraysa, dagaalkiina lagu tala jiraba in ayaamahan hadda ina soo hayaba uu ka bilaabmo ama uu dhaco, qaabkii lagu gelayay iyo sida diyaarka loogu yahayba. Bal Macalin Kalfoota ayaynu isla arkaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamaya ummadda reer SSC meela joogaanba.
Beesha Hartina waa salaamaya, D5 na waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo arrimaha Ceerigaabo oo soo noqnoqday, oo waxa weeyaan baryaha ka ba'ay hawl iyo war iyo odayaal ka hadlayay iyo kuwa meelaha ka sheekeynayay iyo ciyaalo yaryar oo SSB iyo G36 iyo waxyaala meelaha marmarayay waxbaan arkayey. Waxaan leeyahay beesha Isaaqiga joogta meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo waa la isugu imanaya, Ceerigaabo waa la isugu imanaya. Horena waataan gudaheeda isugu nimi, waana cashuurteeda kaga qaadnay. Haddeerna iyadoo dhan baan loo wareeginaa haddii Alla Ilahay nafta noo daayay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda. Harti baana qabsanaya oo la wareegaya. Ciyaalada yaryarka ah ee meelaha ka hadlaya iyo odayaasha hadlaya ee Isaaq ee ka hadlaya arrimaha Ceerigaabo, waxaan leeyahay iska suga malakumoodkiina, suga oo waxa weeyaan Ceerigaabo ku suga malakumoodkiina.
Okay, xaaladdu horta ma sahlana. Macalin Kalfoto kowba waxau ka bilaabay dadka dhalinyarada ah iyo kuwa odayaasha ah oo markaa iyagu baraha bulshada kasoo hadlayay ama fidiyoyada inta lasoo duubo markaa lasoo gelinayay pages-ka iyo baraha bulshada gebi ahaanba, oo dhahay yacni qayladiinii iyo buuqiinii ayaanu ka joogi weynay, balse waxa aad moogan tihiin inaanu Ceerigaabo u soo soconno oo aanu markaa gacanta ku qabanayno. Waqti dheerna maahane, waa ayaamaha hadda ina soo haya, ayaa u dhahay. Fariintuna waa inay markaa toosu gaartaa dadka odayaasha ah iyo kuwooda dhalinyarada markaas ah ee magaaladii Ceerigaabo iyo xaaladii gobolka Sanaagba looga taag waayey ama maalin walba markaa iyagu ka hadlayay. Waa hagaag, aan ku soconno.
Ceerigaabana waa la isu imanaya gudaheeda, waana soo gelinaa insha Allah. Laakiin waxaan kaloo rabaa halkan inaan iyana aan wax ka idhaahdo. Waxaan arkaya dhalinyaro Isaaqa oo geedka la yidhahdo Laba Gardaye, oo geedkaasi geedka Macalin Kala Footo uu ku calaamadsan yahay. Geedka marka horena waxaa lahaa reer Cilmiyo Naali Axmed aan lahaa iyo beerta ku taalay dhul ku yaalla. Haddeerna waxa weeyaan anigu magacaaban yahay Laba Gardaye. Laba Gardaye waa geedkii Macalin Kala Foto weye. Wiil yar oo dambe oo Isaaqa oo dulmanaha ciilqabaa waxa weeyaan kuma arki karo. Wiil yar oo dambe oo isku soo sawiraya aaggeeda ma arki karo. Laba Gardayana maaha, waxa weeyaan waa dhirta waxa weeyaan Ceergaba duleedkeeda ku taalla ee bardayaasha ah meelaha isku sawiraysan. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan arkaya in Isdabero ka hadlayay oo lahaa Ceergaba dagaalaa ka dhacay, hay-adaha iyo international community inay soo caawiyaan baan rabnaa. Waxaan bulshada caalamka u sheegaynaa.
Meeshan ceelka markaa umalaynayni waa meeshan uu hadda markaa ina yidhi waa Laba Gardaya, oo uu dhahay waa meel anigu markaa magacayga kuba saxiixan. Ragga markaa baraha bulshada intay soo galaan fideoya iska soo duubaan iyagoo markaa Ceerigaabo duleedkeeda iyo geedihii marka muxuu dhahay bardaalaha miyuu dhahay geedka ma fahmin waxuu yahay, isku soo sawiraya oo leh meeshii ama dhulkii ama goobtii uu Macalin Kalfoota lahaa ayaan marka kasoo hadlaynaa, meesha ayaanan dib idinku arkin, ayuu dhahay. Waxa oo kaloo uu marka ka hadlay
International community-gana u sheegaynaa.
Waa arrinkan hadda uu marka galayo oo ah qaxoontigii ayaguna markaa kasoo qaxay magaaladii Ceeri Gaabo oo reer Somaliland ama maamulkii Somaliland ee meesha joogay ay dhaheen dadkii soo qaxay ee Ceerigaaba ka qaxay ayaa marka u baahan in gargaar deg dega lala soo gaaro. Waa arrin aada u layaab badan. Shacabkii kasoo qaxay meelaha ay kala aadeen oo ah dhinacan ilaa iyo Sool kuwa yimid, ilaa iyo Sanaag kuwa galay, iyo dhinacan kale ee markaa iyaguna reer Somaliland oo iyaguna dib uga baxay ilaa iyo Burco meelaha aaday ayaa uu ka hadlay.
Ceerigaabo
Magaaladii Ceergaabo marka wuxuu dhahay dad ciidana ayaa dagaal iskugu hor fadhiya oo waa goob dagaal, dad u baahan markaa in Ceerigaabo raashin lagu keeno ama caawimaad markaa loogu baahan yahay in lagu keeno magaaladii Ceerigaabo ma joogaan. Labada dhinacba markaas kuwa reer Somaliland iyo kuwan kale Hartiba goobaha ay joogaan caawimaadda loogu geeyo, balse maahan magaaladii Ceerigaabo. Aynu ka dhegaysano.
Waxaa labada dhinac ka fadhiya ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo beesha Hartiya oo iskaashanaya iyo ciidamo maleeshiya beeleed ah oo argixisadii Aadan Sunni watay iyo SSB iyo G36 iyo maleeshiya beeleed fara badan oo magacyadaas leh oo jabhadii Aadan Sunni ee argixisada ahayd ay ku jirta kuwii buurta ahaa. Haddeerna dhaawacyaa lagu daweynaya, waa ognahay. Waxaan leenahay bulshada caalamka iyo international community-ga, waxa weeyaan Ceerigaabo ciidamaad jooga, wax qaxootiya iyo wax shacab oo jooga ma jiraan. Iyaguna waxay u qaxeen Burco iyo Hargeysa iyo meesha yidhahdo Ceelafweyn iyo Garadag iyo dhulkaasay u qaxeen. Hartiguna wuxuu u qaxay meesha la yidhahdo Fiqi Fuliye, Laascaanood, Xudun, Baran, Ceelbuh, haddii maxugmaayo Dhahar ilaa Boosaaso, ilaa magaalooyinkaas ku teedsan Dhulka Maakhir iyo SSC magaalada ku teedsan oo dhan bay u qaxeen. International community marka waxaan u sheeganaya bulshada caalamka, haddii dadka qaxootiga la caawinayo, qaxootigii beesha Isaaq ay ka soo qaxisay ee 120,000 oo qoys ahaa waxay wala yihiin maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo dhulka Warsangeliga aagga Maakhir. Insha Allah bidmillaahi baari, haddii cid caawinayso kuwaasaa la caawinaya, laakiin adduunweynaha ama international community-ga waxaan u caddaynaynaa Ceerigaabo laba ciidan baa dhinacyada ka fadhiya. Qolna waxay ka fadhidaa westiga, qolna waxay ka fadhidaa east and south, qolna waxay ka fadhidaa westiga iyo northka. Waana goob ciidan weeyaan. Marka ciidamo lama caawiyo, international communityguna ciidamo ma caawiyaan. Inay isdabarwarka u sheegayaan waa been. Wuxuu rabaa ciidamadooda in raashin loogu keeno halkaas, taasina.
Okay, arrinkaasna waxa uu taagan yahay, yacni ninkaasu hadda magaciisa sheegay ina isbedel mayu dhahay mase isdaber waxay ahaataba, codsiga markaa loo diray caalamkii ama deeqbixiyaasha ee lagu codsanayo in gargaar degdega lala soo gaaro qaxoontigii markaa Ceerigaaba ka qaxay inaysan waxba ka jirin, oo markaa ay tahay arrin ay rabaan in ay markaa raashin iyo saad ugu helaan ciidankoodii markaa meesha joogay ayuu dhahay. Meesha shacab ma joogo. Haddii dad shacaba la caawinaya, labadii dhinacba meelaha ay u qaxeen waa laga warhayaa ee meelaha lagu geeyo, balse Ceerigaabo dhexdeeda waa meel markaas magaaladii Ceerigaabo ay ciidamo isku hor fadhiyaan, dagaalkuna markaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dhacayo. Arrinkii markaa iyo maamulkii Somaliland codsiga ka yimidna waxuu taagan yahay waxba kama jiraan.
Dhacayso dadka qaxootiga haddii la caawinayo, Khaatumaa lagala xidhiidho, ha lagala xidhiidho. Haddii xog maayoy beesha Warsangeli ha lagala xidhiidho. Qaxootigana intaasaan ka leeyahay. Geedkaas laba gardayna, geedkaa laba gardaye ee macalinka Alafootana waxa weeyaan goobaankiisa ciidamo soo dhawaan kartaade. Markii horena reer Cilmi baan ahaa oo Naaley Axmeda oo dhulka iyo beerta iska leh. Haddeerna waxa weeyaan anigu magacaabaya laba gardaye, waxa weeyaan waa goofka Alafoota wey, anaa iska leh insha Allah bismillahi kariim. Isaaqa ka qalqalinaya Ceerigaabo gudaheeda iyo naagaha iyo ciyaalka iyo waxyaalahaas ka qalqalinaya iyo odayaasha meelaha ka sheekeynayeen Garaajaca Garaad Cali isku dheerarinaya, xafidahullah, gala dagaalka, waxaa leeyahay adeer laguma soo caanbaxo Garaajaca Garaad Cali. Nin cid waliba soo hadal qaada maaha, waa libaax meel fadhiya wey. Hal waxay ku siman tahay isagoo keliya yidhahda gala dagaalka oo aan waxa weeyaan ilaa Cabayr iyo laisugu yimaado iyo meesha la yidhahdo Maydh iyo Dayaxa laysku waraysto. Marka waxaan leeyahay dadkaas meesha ku urursan, waxaan leeyahay ee ka hadlaya, adeer Ceergaabo oo laysugu imanayaa, iska suga, beesha Harti baan idinku imanaysa. Waxba hadal iyo dhararaq iyo faan iyo jaanis yar baad hesheen, waan ognahay. Jaaniskaas baad ka faa'idayseen. Khalad dhexdeeda ka dhacay buu ahaa. Haddaan nahay SSC Khaatumo, khaladkaas insha Allah waanu saxnay. Inta aad ku neefsateen oo ku hadlaysaana ama aad ku toodhoonaysaana waa intaa yartaa. Khaladkaas dhexdeeda ka dhacayna waanu saxnay.
Okay, macalin Kalfoto hadal waxau kusoo gabagabeeyey, horta Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu dhahay dad aad nin aad la tartami kartaan ama aad isla simi kartaan ma ahan. Waa nin maanta hadduu markaa annaka na fasaxo oo uu dhaho meeshaas gala ama waxaa sameeya, aanu gebi ahaanba markaa baabi'inayno ama aan digaandigaha ka dhigayno. Marka ninaad la tartami kartaan maahane, ka jooga oo gees uga leexda. Dadkii markaas odayaasha ahaa ee markaa iyagu arrintaa ka dambeeyey ayay noqonaysaa, oo weliba uu markaa u horeeyo ninka isagu markaa garaadka looga taagi waayey ee Boqor Buurmadow, oo maalin walba isagu raba markaas inuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka hadlo. Keligiisna maahan, dhowr oday oo kale ayaa ka hadlay, balse waxaynu kasoo qaadayna maahan. Ugu dambayntiina wuxuu dhahay kuwii soo hanjabayey oo dhalinyaro iyo odayaalba lahaa, jaaniskii yaraa ee aad hesheen iyo qalad ka dhacay markaa ciidamadii SSC aad wax ku hesheen ha u malaynina wax weyn. Ceeri Gaabo waana kan, waanu soo soconnaa, waanu soo gelaynaa. Weliba sida uu u sheegay in ay muddo yar tahay oo aan dheerayn ayuu sheegay, ama muddo gaaban ama ayaamo gudahood markaa lagu soo gelayo. Ee haddii aad waxaysaan meesha Ceerigaaba aynu isugu nimaadno, waxaana idinka ballan qaadaynaa in aanu Ceerigaaba markaa gacan ku qabanno ayuu dhahay. Meesha dhinaci kale reer Somalilandna ay taagan yihiin Ceerigaabo lama soo geli karo ama Harti dambe cag ma soo saarayaan magaalada Ceerigaabo. Waxay noqotaba waa aynu arki doonaa iyo ciyaarta markay bilaabmato ama wax lagu kala baxo iyo sida markaa labadiiba ay qorsheynayaan iyo waqtiga markaa ay kusoo aadantahay in uu dagaalku markaa dhaco iyo xog badan oo uu markaa ina siiyey faahfaahinteedii. Videogana waxaa rabaa marka in halkaa kusoo gabagabeeyo. Inta aynu markaa isugu imaan doono wixii update ee soo dhacay iyo videogan video ku xiga insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.